Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah cillad horey u taagneed oo dastuurka jabinaysa oo weli ka jirta shirka teendhada Afisyooni. Wararkii ugu dambeeyey shirka teendhada iyo sida uu rabo Rooble, qodobada la isku khilaafsan yahay iyo midda faraha laga qaaday. Ganacsada Soomaali ah oo toddobaad la la'aa oo meydkiisa la helay. Labada sababood ee ugu waaweyn rag iyo dumar Soomaali ah oo sannadaha dambe dhaqanxumo la taagan baraha bulshada. Dal Muslim ah oo Turkiga ka iibsanaya gawaari gaashaaman oo leh 10 muuqaal oo cajiib ah iyo NATO oo iibsi ku bilowday. Ruushka oo diyaariyey hub culus oo keligii iswada oo ay ku jiraan gujiisyo gaadmo badan iyo Maraykanka oo xayiraado culus ku soo rogi kara Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha shanaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, waxaa maalinkii labaad gaaray shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka, kaas oo ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana uu guddoominayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee, waxaan weli waxba iska bedelin hal arrin oo meelkadhac ku ah dastuurka qaranka, taasoo ah madax bannaanida saxaafadda soo duwaysa shirka oo weli bannaan joog u ah sidii hore. Eedahaasi ayaa loo jeediyey xafiiska warfaafinta ee Ra-iisul Wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, kuwaas oo ay ku jiraan rag horay saxafiyiin u ahaa iyo kuwa ka soo shaqeeyey arrimaha xuquuqul insaanka. In shirka looga hadlaya masiirka ummadda laga mamnuuco saxaafadda madaxa bannaan, lana yidhaahdo annaga ayaa idiin soo duubaynaa oo idiin tafatiraynaa, ma qabato warbaahinta gaarka loo leeyahay, ayuu ku qayliyey weriye Xasan Cadde oo ka mid ah suxufiyiinta taga goobta shirka. Madaxda iyo agaasimayaasha idaacadaha madaxa bannaan waxaan leeyahay mowqif midaysan ka yeesha habka waxtabinta shirarka mustaqbalka doorashada dalka ku xidhan, idinka oo u turaya dalkiina iskana diidaya in albaabkaa xidhan daaqadiisa wax lagaaga soo tuuro, ayuu raaciyey. Arrintan ayaa nasiib darro weyn ku ah xurriyadda hadalka, iyadoo ay siyaasiga mas-uuliyaddii ka saaran tahay inuusan caqabado iyo weliba faafreeb marna ku sameyn qulqulka xogaha oo ah xuquuq madani ah. Waa hagaag. Iminkana waxaa maalinkii labaad galay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka, kaas oo ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana uu guddoominayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha waxa uu doonayaa intii suuragal ah in lasoo koobo qodobada muhiimka ah ee ay madaxdu kaga xaajoonayaan kulamadooda, si xalka gaaristooda ay u fududaato, iyadoo maanka lagu hayo isu tanaasul, isqancin walaaltinimo, ahamiyadda koowaadna la siinayo badbaadada shacabka Soomaaliyeed iyo dalka uu aado doorasho laysla ogol yahay oo dhaqso ku qabsoonta, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda federaalka Ibraahim Macalimow, oo sidoo kale sheegay in mararka qaar haddii muhiim loo arko in madaxdu ay ballamo gaargaar ah samaysaan oo si hoose ay u wada hadlaan. Dhanka kaletana waxaa soo baxaya warar sheegaya in arrinta Somaliland, kuwaasoo u kala qaybsan laba kooxood oo ay mididiidan tahay isfahamkii Baydhabo ee 16-kii Februaayo. Waxaa sidoo kale soo baxaya kulamo ay maamul goboleedyadu la kala yeelanayaan dhinacyadaasi, iyadoo ay jirto dhaliil ku qotonta sheegista inay caadiyan ku fiican tahay in maamul kasta uu ka hadlo arrimihiisa isaga u gaarka ah. Waxaa sidoo kale aan la gudagelin qodobadii hore la isku hayn jiray, wakhtiyeenta doorashada iyo go'aaminta kama dambaynta ah ee magaalooyinka lagu kala qabanayo, oo ay wararka qaar sheegayaan in ay qaar shaqaaqooyin haatan ay ka taagan yihiin. Waxaa kaloo aan ilaayo haatan muuqanin filasho hore oo ahayd inay shirka ku soo biiraan murashaxiinta iyo bulshada rayidku, balse weli taasi ma dhicin. Waxa ayna u muuqataa in arrintaasi aanay hadda caqabad ahayn. Waa tahay. Iminkana ehelada nin ganacsada ah oo Soomaali ah oo la waayey 13-kii bishan ayaa xaqiijiyey in meydkiisa laga helay meel duur ah oo ku taalla Mwea ee gobolka Kirinyaga oo Nairobi u jirta 180 kilomitir. Waxaa intaas ay ku dareen in meydka marxuum Bashiir Maxamed Gaboobe laga helay meel duur ah, kadibna la geeyey qolka meydka ee magaaladaasi Mwea. Waxaanay sheegeen in meydka ay ku yaalaan rasaas iyo nabaro kale oo jirdil ah. Marxuumka oo haysay dhalashada Maraykanka ayaa madax ka ahaa shirkad ganacsi oo ka shaqaysa dhismaha, mashaariic waaweyna ka waday dalka Kenya. Bashiir Maxamuud ayaa muddo toddobaad ah lala'aa meel jaan iyo cirib uu dhigay, balse waxaa maalmo yar kadib waayitaankiisa duleedka magaalada laga helay gaari la rumaysan yahay inuu yahay Kiisa oo la gubay. Bashiir oo ah Soomaali Maraykan ayaa jiray da'da 35 sano. Ninkan oo ay qareennadiisa ku sheegeen inuu yahay qof furfuran ayaa waxaa la sheegay in kiiskiisa uu xujo ku noqday xitaa booliiska baaraya. Taliyaha booliiska xaafadda Kabete ee magaalada Nairobi, Francis Wahoma, ayaa warbaahinta maxalliga ah u sheegay inay su'aalo weydiiyeen dhowr qof oo markii ugu dambeysay xiriir uu la sameeyey ganacsadaha injineerka. Cabdulaahi Xasan oo ah qareenka Bashiir ayaa warbaahinta u sheegay in markii ugu dambeysay ee ganacsadaha la arkay ahayd 13-ka bishan aynu ku jirno, markaas oo kaamiradaha waxduuba laga arkay isagoo xilli maqribadii ah ka sii baxaya maqaayad lagu magacaabo Miyaali. Mar ayuu isku dayey inuu xaaskiisa waco, waa uu ka go'ay taleefonka, way walwashay. Markaasi waa la raadiyey, 2 maalin dhan ayaana la raadinayey. Kadib waxaa la helay sawiro laga soo qaaday gaari nuuca Range Roverka ah oo lagu gubay meelkii Buuku la dhaho. Markaas ayuu walwalna galay, ayuu yidhi qaarin Cabdulaahi. Waxa uu sheegay inay arrintaasi ay ku wargeliyeen dowladda Kenya iyo safaaradda Maraykanka ee Nairobi. Qolofka gaariga la rumaysan yahay inuu leeyahay Bashiir ayaa islamarkiiba laga qaatay goobtii lagu gubay, sida uu sheegay qareenka. Booliiska ayaa sidoo kale baaraya sida loo gubay gaariga Bashiir 3 maalmood kadib markii la waayey, islamarkaana sida loo qaatay qolofka gaariga wax ka yar saacad markii uu sargaal booliis ah oo ka socday saldhigga Kibuki uu soo booqday goobta waxay ka dhaceen. Qareenka ayaa warbaahinta u sheegay in la qariyey wax walba oo lagu ogaan karay sida ay wax u dhaceen, balse ay ka warsugayaan lana ay shaqaynayaan dowladda Kenya iyo safaaradda Maraykanka. "Warqad ayaan u qornay, jawaab ayaan ka sugaynaa," ayuu yidhi Cabdulaahi. Waxa uu Bashiir ku tilmaamay inuu ahaa nin aad u fiican una dadaal badan, islamarkaana uu ku guda jiray howlaha dhismaha, isagoo mashaariici waaweyn ka haystay dowladda Kenya. Bashiir ayaa 2dii sane ee ugu dambeysay ku sugnaa Kenya, isagoo hadba safar aadayey kadibna imaanayay dalka, sida uu sheegay qareenkiisa. Hagaag, waa tahay. Iminkana baraha bulshada waxaa ku batay niman iyo dumar Soomaaliyeed oo soo bandhiga dhaqamo Soomaalida ka reebanaa. Dhaqamadaasi waxaa ka mid ah in si tiiqtiiqsi leh lagu hadlo luuqadda galmada iyo weliba xubnaha taranka. Waxaa ka mid ah isqaawinta, waxaa ka mid ah fadeexaynta qoyska iyo weliba qofaf kaleoo run ah iyo weliba been ah. Waxaana kaleoo ka mid ah balwad bulshada lala hor yimaado. Ta hore, Soomaalidu sida bulsho kasta waxa ay lahaan jirtay qiyam iyo weliba xeer qofka dabra oo ka celiya waxa ay dadkiisu ceebta u yaqaanaan. Gaar ahaana qofka Soomaaliyeed waxaa dabar u ahaa tolka, iyadoo ceebtaysa ahayd ceebta tolka oo dhan. Haddaba kolkii dalkii iyo hanaankii bulshadeed dumeyn ee dunidii lagu kala firdhay, qofkii waxa uu ka xoroobay amaba uu waayey dabarkii tolka iyo qiyamkii bulshadeed, wuuna isku filnaaday. Dabadeed sida uu doono ayuu u dhaqmay. Arrinta labaad ee keentay in dad badani baraha bulshada naftooda iyo qoyskooda iyo dadka kaleba ay ku fadeexeeyaan waa warbaahinta bulshadeed ee qof waliba helay. Qofkii dhibaato balwadeed ku dhacday ee ficiladiisa xukumi kari waayey, qofkii nafsiyad ahaan amaba maskax ahaan xanuunsaday iyo qofkii dulmi yaraantii loo geystay gocashadii ka tambadisay, intuba waxa ay heleen xorriyad iyo warbaahin aynu qodobka hore ku xusnay. Weligeedba wuu jiray qof maskax ahaan iyo nafsiyad ahaan xanuunsada oo sidaasi u hadla, amaba qof maandooriyo waalay, laakiin gurigooda iyo qoyskooda ayay ku dhex asturnaayeen. Waana tii la dhihi jiray, "Qoys aan qof u waalani qosol kama dhargaan." Qofkii uunbaa iminka dabadda yimid oo bulshada wada maqashay. Wax badan oo xun oo hoos u huursanaa oo in laga hadlo u baahnaa oo dadkaasi ka hadlaanna waa ay jiraan. Hagaag, waxayna soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gadisaan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee waddanka. Iminkana dalka Morocco ayaa qorsheynaya inuu Turkiga ka iibsado beebayaasha adag ee Eger Yaling oo ay samayso Nuurulmakiina oo ballaarinaysa suuqeyda caalamiga, sida uu sheegay Daily Sabah. Elgeri Yaling ayaa waxaa horay u iibsaday dalal Yurub, Bariga Dhexe iyo Eshiya iyo weliba xitaa Afrika, isagoo dhowaan ka mid noqday hubka ciidamada dalka Hungary. Waana markii ugu horreysay taariikhda ee hubka Turkigu adeegsado dal kale oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Elger Yaling ayaa haatan la doonayaa ciidamada boqortooyada Morocco ee Royal Moroccan Forces, iyadoo ay horay u isticmaaleen ciidamada Turkigu. Gaadiidkan ayaa leh muuqaalo ay ka mid yihiin burburinta qaraxyada, daafaca cirka, mid qaada taliska gurgura kuwa dagaalka, mid sheegi karaa weerarada kiimikada, bayolojiga iyo nukleerka, mid ciidanka qaada, mid miinabaar ah, ambalas gaashaaman, Nuuca xuduudaha ilaaliya iyo kuwa ciidamada ammaanka. Waataa iminkana wasiirka gaashaandhigga Sergey Shoigu ayaa sheegay in Moscow ay bilaabayso soo saarisaan caadi ahayn oo ah hub iswada oo keligii iskii u dagaalami kara iyadoo aanay askar saarnayn. Shoigu ma aanu carabaabin nuuca gaarka ah, balse Ruushka ayaa horay u soo bandhigay hub casri ah oo nuucan ah uu ka mid yahay taangiga iswada ee Uran 9, kaas oo ku xidhan yahay madfac yar oo loo yaqaano 10 mm iyo gantaala kuwa lahaga ah oo uu dhinacyadu ku sito oo ay weheliyaan qoryo darandoori u dhaca iyo agab ka caawinaya wax arkidda iyo sahanka. Waxaa gaadiidka culuse ee iswada ee Ruush sameyga ah ka mid ah Uran 6, kaasoo oo ah gaari gaashaaman oo baldorsoor oo kale ah oo 6 tan ah oo loogu talagalay inuu jid u falo ciidamada, islamarkaana uu miinooyinka ka qarxiyo, si wanaagsanna loogu faa'iiday dagaalka Syria. Ciidanka dhulka ee Ruushaanka ayaa sidoo kale dhowaan howlgelin doona tawaangida culus ee T iyo weliba T Armata oo awood u leh inay keligood howlgalaan si madax bannaan, iyagoo adeegsanaya farsamada culus ee loo yaqaana caqliga macmalka ah, durbana loogu guulaystay inay gartaan bartilmaamyadii loo asteeyey, iyagoo weliba maraya dhul dhib badan oo raf ah, ragna aanu saarnayn. Dhanka ciidanka badda waxaa lagu qalabeynayaa gudhisyo iswada oo la yidhaahdo daroonada Bodsan, kuwaasoo awood u leh inay xambaaraan madaxyada nukleerka, kuwaasoo tijaabooyinkoodii la bilaabay 2019-kii. Gudhisyadan ayaa leh muuqaalo cajiiba, sida in ay ku socon karto xawaare aad u yar iyadoo jiifta gunta hoose ee badda, balse markii la arko awood u leh in ay xawaaraha kordhiso iyadoo ka orod badinaysa cadowgeyda. Waxaa sidoo kale awood ay u leeyihiin inay isqariyaan gebi ahaanba oo ay raadaarka ka dhuntaan, iyadoo Maraykanku durba isha ku hayo walaaca uu ka qabo halista uga imaan karta gudhisyada nuucan ah oo xeebihiisa ka ridi kara weerar sunaami ah. Ugu dambeyna, Maraykanka ayaa qorsheynaya xayiraado socdaal ah oo ku soo rogaya madaxda Etoobiya iyo Eritreya. Maamulka Joe Biden ayaa qorsheynaya cunaqabateyn ka dhana Abiy Axmed iyo Aasiya Safawerki, sida uu qoray wargeyska afka dheer ee Foreign Policy, taasoo ay ugu muhiimsan yihiin in la jaro kaalmadii dhaqaale ee Maraykanku ku bixin jiray amniga Etoobiya, taasoo ahayd malaayiin dollar, kaalmada Bangiga Adduunka uu siiyey Etoobiya oo la jarayo iyadoo lagu sababeynaya dembiye dagaal oo ka dhacay gobolka Tigray, jarista deynta ee IMF siisa Etoobiya iyadoo weliba shardi lagaga dhigaya in Etoobiya ay soo celiso deymihii hore ee lagu lahaa. Wadahadallo hoose oo u dhexeeya khilaafka Maraykanka iyo Etoobiya ayaa socdaa, sida uu qoray wargeyska Foreign Policy, balse wargeysku waxa uu sheegay in aanu go'aamadani ahayn kuwa kama dambays ah, balse xaaladda ay isbedeli karto mar walba. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Intaaynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.